Madaxweynaha dowladda Puntland, golaha xukuumadda labada gole, xildhibaanada deegaanka, dhammaan mas-uuliyiinta dowladda, shacabka, ciidamada iyo dhammaan caasimadda shacabkeeda, dhammaantiin waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawa waa habeen taariikhi ah oo u soo hoyatay Soomaali oo dhan, gaar ahaan reer Puntland, gaar ahaana dadka caasimadda. Waxaan leenahay caawa runtii afurkan aan caawa qabsannay, marka hore waxaan ballan qaadayaa haddaan degmada sii joogo ku sii waaro ilahaydmo inaan sanad walba idiin qaban doono insha Allahu tacaala. Waxaan u mahad celinayaa guddigii qamaqaabada oo uu hogaaminayay Injineer Xasan, qaybihiisa kala duwanaa, dhabar adayga ay sameeyeen iyo dulqaadkii, guddoomiyaasha xaafadaha iyo dhammaan intii garab istaagtay oo ay ugu horrayso dhallinyarada, saxaafadda, odayaasha iyo dhammaan waxgaradka caasimadda oo aan u kala harin xafladdan iyo qamaqaabadeedii ilaa ay markii ugu dambaysay ku soo gabagabowday meesha caawa aan taagannahay. Waxaan jeclahay fariintayda inaan ku soo koobo hal iyo labo. Marka hore waxaan leeyahay dhammaan shacabka ka soo qaybgalay xafladdan waa mahadsan tihiin sida wanaagsan oo uga soo qayb gasheen. Waxaan mar labaad u hambalyaynayaa oo bogaadinayaa ciidamada dowladda oo ka dagaalamaya buraha Cadmiska oo ku guulaystay dagaalkii ay ku jireen, iyo mujaahidiintii ka dagaalamayey oo u dhabar adeegay culayskii ka soo wajahay oo in badan aad maqasheen nimankii argagixisada ahaa. Ilaahay baa mahaddaa iska leh, waa u ducaynaynaa. Waxaana leenahay inta dhimatana Allah u naxariisto, inta dhaawacana Allaha badbaadiyo. Qodobkii labaad waxa weeye oo aan jeclahay inaan idiin sheego, caasimaddu waxay u socotaa meel fog bay u socotaa ama meel dheer. Waxaan jeclahay idinkuna aad ila jeclaataan inaan ka wada qayb qaadanno inaan caasimadda gaarsiinno maqaamka ugu sarreeya ee caasimadda Afrika insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa inta aan meeshan joogo inaan ku dadaallo, aniga xubnaha ila shaqeeya, inaan magaalada tan ay noqoto magaalo Soomaaliyeed, magaalo aan la kala lahayn, magaalo ummaddan isugu timaaddo, magaalo ilbaxa, magaalo qurux leh, amni leh, bilic leh ayaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan jecel lahay marka haddii lahaydmo inaynu si nidaam leh oo deganaansho leh aan horay ugu soconno, caasimadda kor u qaadno, buundada iyo mashaariicda noo soo socda waxaan furi doonaa bisha soo socota haddii lahaydmo. Waxaa ka dhiman laytinkii, waxaan rajaynaa markaan laytinka u dhammayno inaan si official u furi doono haddii lahaydmo. Caasimaddu waxay noqon doontaa magaalada keliya oo la isugu yimaado amni iyo bilic iyo qurux intaba insha Allahu tacaala ayaan rajaynaya inay hoggaamiso. Caawana waa ujeedaan meesha maraysa caasimaddu. Caasimaddu waxaa la rabaa inay noqoto meel aan la kala lahayn. Waxaan rabnaa, aan kula dardaarmaya caasimadda dadka ku nool, dadka soo dhoweeya shacabka ah, dadka Soomaaliyeed soo dhoweeya, kuwa ajnabiga ah oo inoo imaanaya oo shaqaalaha ah oo doonaya in waddanka ka shaqaystaan soo dhoweeya. Waxaan rabnaa magaalada inay noqoto magaalo dadka dhan ku faanaan ee aan noqon magaalo laga cararo. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin.